Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamed, wuxuu leeyahay: caruurtu markay qur-aanka garan waayaan ma la garaaci karaa? Sida fiican waxa weeye in garaaca laga daayo oo qofkii si kale loo dhiiriyo, loo dhiirigeliyo macnaha, oo ilmaha edbintu waxaa la edbiyaa marka ay wax u tarayso, laakiin casrigan waxaynu ognahay inuu ka darayo, qallafayo, canaad noqonayo, qur-aankii ku nacayo, macallinkii nacayo, dad kaloo shisheeyaha ay ka faa'iidaysanayaan iyo shaydaanba. Marka sasabo la sasabo iyo tartan la geliyo dhallinyarada, ijaasooyin iyo abaalmarin la siiyo, dhiirigelintaasaa caruurta qur-aanka kariimka lagu baraya. Su-aashan kale Axmed baa Australia ka soo qoro, waxa uu leeyahay: sideen u tukanaya haddaan saxmad galo? Mararka qaarkood baa muwaasalaadka iyo gaadiidku ay saxmad ila galaan buu leeyahay, salaadiina taagan tahay, maxaa yeelaa? Waxaad yeelaysaa, kol haddii aad dhan aada uga baxdaaba aanu jirin iyo meelaad ku tukataa toona, waxaad ku tukan doontaa kursigaaga adiga oo fadhiya, sidii diyaaraddii hawada aada ugu tukanaysa oo kale, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkiisu inuu kaa go-o maaha waktigii lala xidhiidhayay, wa xasaba duruuf. Mar haddii aad isleeda waktigii wuu ku dhaafaya, dhanaad uga dhaqaaqdaana halkan ma jiro, sidaasaad yeeli, kursigaad ku tukan doontaa insha Allahu. Waxaana fiican markaad saxmad galaysa is tidhaahdo saxmad baad ku beegan tahay, salaadda inaad horey kasii tukato ama aad isku dayda inaad wakhtiga ka gaadho. Culimada qaarkoodna waabay qabaanba in lasii qadimi karo ama la dibdhigi karo, sidii wakhtigii rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam isagoo Madiine iska jooga uu laba salaadood u jamciyey, ee Ibnu Cabaasna uu lahaa yuriidu anlaa yuxrija ummatah, wuxuu doonayaa inuu ummadda cidhiidhiga ka qaado. Marka haddii uu kugu soo socdo wakti aada isleedahay salaaddii way ku dhaafaysa, ta horaad raacin ama ta dambe, haddii kuwii la isku jamcinaya ay yihiin. Maxamed Cabdi waxa uu ka soo qoray Hawd ama Balligubadle, waxa uu leeyahay: aabbahay hadduu xoolahayga cuno xalaal ma u tahay? Nebigu wuu ka jawaabo, wuxu uhi: anta wa maaluka liabiik, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa idin leh. Nin baa u yimi ka ashkatoonaya aabbihii oo leh xoolahaygiibuu cunay. Isuu dee xoolahaagii iyo adigaba aabbahaabaa idin leh, liannahu sababu wujuudik, isagaa sababu ahaaba ifkan inaad timaado. Kolkaa kol haddii uu baahan yahay, sharcigu wuxuu kugu waajibiyey inaad biiliso aabba iyo hooyo, awoowo iyo ayeeyo, dadka usuushaada ah ee aad ka soo jeedo, sida ubadkaaga aad u biilinaysaad isagana u biilinaysa. Marka wixii u baahdo wuu kaa cunayaa. Cali Maxamuud Muqdisho ka soo qoray, wuxuu leeyahay: qur-aanka luqadda Soomaaliga ma lagu baran karaa? Oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ma lagu qoraya af Soomaali? Maya, sidiisaa qur-aanka loo baranaya, af carabigaasaa lagu baranaya. Waayo waxaynu ogsoonnahay haddii af Soomaaliga la idhaahdo ha lagu higaadiyo, ha lagu barto, xarfo badan baan ku jirinba af Soomaaliga oo qur-aanka kariimka ah ku jira, oo uu ka mid yahay daalkii iyo tha'dii iyo daadkii iyo haynkii, waxyaabahaasoo dhami af Soomaaligii kuma jiraan, af carabigii bay ku jiraan. Marka laxni baa imanaya, qur-aankii in laxni lagu sameeyo, xarfihiisii la bedelaana waa foolxumo iyo dembi. Marka qofku waa inuu isku dayaa mucallim inuu ka qaato talqiinta. Faadumo Axmed Burcay ka soo qortay, waxa ay leedahay: ninkaygii hadduu i furo oo aanu isiinin meherkii iyo cadadbixii iyo xuquuqdii aan ku lahaa, nin kale ma guursan karaa? Hadduu ku furay oo aada cadad baxday, ama xuquuqdaadii ha ku siiyo ama yuu ku siinine, kuma xidhna guurka cid dambe. Mar haddii aa kala dhammaateen ood cadad baxday, cid kale waad guursan kartaa. Laakiin markaa xuquuqdaadii aad kaga iibsato dalqadda ayaanu ku soo ceshan karin adigoo aan raalli ka ahayn. Intaasubaa farqi u dhaxaysa. Asma Maxamed Burcay ka soo qortay, waxa ay leedahay: aabbahay wuu imeheriyey, goobtana waxaa fadhiyey isaga iyo nin sheekh ayuunbaa fadhiyey, markhaatiyaal may fadhiin. Maxay noqonaysaa caqadkaygaasi? Ma ansaxay heshiiskaa isaga ah?
Markhaatiyaashu hadday ka maqan yihiin guurka marka la guurinayo gabadha ma ansaxayo. Markaa dib baad ugu noqonoo waalidkii baad waraysan doontaa iyo saygaagii. Haddii wax ka sii ahaayeenoo caqadka ay ka khaldameen oo bilaa markhaati lagugu meheriyey, waa in dib loo saxaa. Wa ashhiduu dhaway cadlin minkum buu Ilahay leeyay, laba markhaati oo caadila u sameeya. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadl. Rasuulkuna wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, guurku ma ansixin haddaan la helin laba markhaati oo caadiliinah iyo weligii. Wallahu aclam.